Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Haddii aad weligaa dareentay inaad noloshaada ka wareertay ama wax walba gacantaada ka baxeen, videogan adigaa lagugu talagalay. Videoga ilaa dhammaadkiisa fiirso, challenge-ka ila gal, natiijadan aan isla wadaagno insha Allah. Maanta waxaan bilaabayaa challenge 75 days soconayo. Maalmahaasi oo noqon doono chaptero cusub inaan nolosheyda ka furo iyo isbedel weynin badan. Run ahaantii waxaan gaaray meel aan is iri sidaan si ma aha, saana kuma sii noolaan karo, sidaana kuma sii socon karo. Waa inaan isbedel sameeya. Isbedelkiina maanta ii yimid. Riyooyinkeena iyo planskeena maalin walba waa isbedelaan. Habeen walba markaa sii seexanaynan waxaa ku haminaa beri insha Allah waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaan qaban doono. Laakiin maalintii markay bilaabato waxba kama qabano. Waxaa nafta ku sasabnaa marka, no problem, maanta way dhamaatay, beri baa sameyn doonaa. Saa beri beri u leedahay, isbuuc baa kugu dhamaanaya, bil baa dhamaanayso, sanad baa dhamaanayo, and if you are not careful sanadaad baa kugu dhamaanayo. Taas kama dhiganto inaanan waxba qabsan karin, laakiin waxaa ku dheganahay caadooyin naga hor istaajinaya inaan horumar ka gaarno. Marxaladan oo kale haddaad ku jirtid, kow waxaa lagaa rabaa inaa isdejisid maskaxiyan, go'aana ka qaadatid. Kadibna discipline aad la imaataa xitaa marka aadan rabin inaad farqaadid. 75-tan maalmood si aan isbedel dhab ah u sameeyo, waxaan goalskayga u kala qaybiyey saddex qaybood, kuwaasi oo ah spiritual, physical iyo mental. Sababtoo ah hal qayb hadday ka maqan tahay, natiijo fiican lagama heli doono. Qaybta ugu horeysa ee aan ka shaqeynayo waa qaybta spiritual, yacni qaybta diinta. Sababtoo ah run ahaantii marar badan waxaan isku daynaa inaan nolosheena hagaajino, laakiin meesha aan ka bilaabeyno iyo goalkeena ugu horeeyo waa mid qaldan noqda. Waxaa muhiimada ugu weyn saarnaa jirka, shaqada ama waxyaalo kale, laakiin waxaan ilownaa qalbiga. Waxaana ogaataa qalbiga hadduusan deganayn, wax kale oo dhan macno ma sameynayaan. For this reason marka waxaan is iri haddii aan rabo isbedel dhab ah iyo wax kasta oo aan rabo inay ii hagaagaan, then waa inaan toosiyaa misena hagaajiyo xiriirka aniga iyo Ilaah subxaana watacaala naga dhexeeyo. Macalinka dugsiga inoo dhigi jiray waagii hore markaan yaryareen, mar walbo oo Sabti la gaaro asaga complain buu wadi jiray. Wuxuuna dhihi jiray marka Monday to Friday school baa la aadaa, waalidka way soo kalahaan, caruurtay quraac kariyaan, cunuga waa loo labisaa, saliid baa loo mariyaa, quraac baa la siiyaa, asagoo qurux badan buu iskuulka aadaa. Sabti iyo Axadana the scenarios are different. Wuxuu ku leeyahay cunugii oo rafaadsan oo laga yaabo xalay inuu si fiican u seexan, oo laga yaabo xalay in loo qubeyn, saakana markuu soo kacay loo qubeyn baa dugsiga loo soo diraya. Lama toos, yacni si fiican looma soo koolkoolin. Okay, dharkiisa lama soo jikimin. Laga yaabaa caruurta qaar inay isku kaadiyaan. Cunuga maradii uu isku kaadiyey xalay uu qabay buu saaka dugsiga kusoo aaday. Iskuulka laakiin waxaas ma ogolo. Macalinkeena marka mar walba dhankaas uu ka uqdadaysanaa. Wuxuu dhihi jiray waalidka, when it comes to dugsiga iyo madrasada, waalidka aad bay u seexseexdaan, way ka jiifsadaan. Laakiin iskuulka iyo programskiisa markii la gaarana zaaid ba dhankaas loo xushmeeya. Ilaa iyo haddana ficilaha noocaas ah waa jiraan. Macalinka marka wuxuu dhihi jiray cunugii dugsiga diida mise caruurta markay dugsiga diidaan waalidka u sabab ah. Because cunuga wuxuu arkayaa sida markii preparationka loo sameynayo iskuulka iyo markii preparationka la sameynayo dugsiga, dugsiga inuu liito oo iskuulka uu aad u sareeyo. So asaga to him cunuga uu yaryahay, wuxuu isleeyahay marka waxaan wax faa'iida iyo wax muhiimad zaaid maba lahanba ya, because dugsiga uniform male, mana la ii labisayo, ma la ii kolkolinayo, ma la ii naashnaashayo. Iskuulka laakiin waa la ii kolkoliyaa, waa la ii naashnaashaa, anoo qurux badan oo dhaldhalaalayo oo carfayo baan aadaa. Ulajeedadiisa waagaas aniga ma fahmaynin, laakiin hadda markaa soo weynaaday baan arrinkaas si dhab ah u fahmay. Runta haddaan isu sheegnana, waxaa waqti badan gelinaa adduun iyo xaalkii, iskuul, shaqo, lacag raadis. Waqtiga shaqadana laga rabo waa ilaalinaa oo exact time baan ku aadnaa. Sidoo kale iskool waqtigiisa asagana waa ilaalinaa oo darsada iyo casharada nama dhaafaan. Laakiin ma isweydiisay sida shaqooyinka iyo iskuulka iyo adduunka kale aad ugu orodid, salaada ma ugu soo orodaa? Mise salaada waqtigeeda ayada kuma tukano? Waa tukanaa, laakiin waqtigeeda kuma tukano, oo waqtiyaasha kale sida u ilaalineyno waqtiga salaada uma ilaalino. Qof perfect ah horta adduunkan kuma noolo, qof walbaba meel buu nusqaan ka yahay. Ilaahay markaa noo fududeeyo, saa rabnan Ilaahay hanooga dhigo insha Allah, aamiin. So marka 75-tan maalmood waxaan rabaa inaa joogteeyo 100% salaad walbo waqtigeeda inaa ku tukado. Waxaa iisii raacsan marka salaadaha sunnaha ahna inaa tukado sidoo kale. Hadda routine way ii tahay alxamdulilah, laakiin waa kusii dadaalaa oo waxaan rabaa inaa sii horumariyo oo 100% kaas aan buuxiyo. Sidoo kale Joogteynta soonka sunnada ah. Joogteynta aqrinta Suuratul Baqara, Yaasiin iyo Waaqica maalin walbo. Suuratul Baqara way dheer tahay, yes. Laga yaabaa waqtiga intaas la eg inaadan haynin oo mashquul adduun uu kugu furan. Isku day marka maalin walbo inaad dhowr page aqrin karto. Markaa sii socotid waa dhegeysan kartaa. Intaa shaqada ku jirtid waa dhegeysan kartaa. Gurigaaga maalin walbo waa inaad ku shidaa from the beginning to the end, oo wax advertisement iyo wax aan kasoo gelaynin waa jiraan. YouTube-ka haddaa search garaysid waa helaysa. Qisooyin badan oo waxaa jira internetka iyo meel walba yaala iyo faa'iidooyinka dadka ay ka heleen Suuratul Baqara markay joogteeyeen. Waa inaad adigana ka faa'iideysataa. Anigana intaasaa kugu dhiirigelinayaa. Insha Allah Ilaaha kuu fududeeyo. Dhammaanteen Ilaahana wada fududeeyo. Goalka labaad waa physical. Dad badan oo waxaa ila mid ah dhibaatadan ah ka wada siman. Badankeena waxaa nahay dad naftoodii dayacay. Naftooda dayacay markaan leeyahay kama dhigno dhar qurxan lama xirto, la isma nadiifiyo, saas ma. Laakiin waxaa waaye inaana nafteena waxa u roon aanan sameyneynin. Habeenkii waa dhafarnaa, macmacaani wax walba isku gurnaa, 5 saac habeenimo baasta cunnaa, bina subaxii iyo aroortii waxaa ku kala hanaa canjeero iyo rooti. Ma soconno caawi beri hadaa rabno waa jiifeynaa, maalintiina jiifaa ku dhameynaa, habeenkiina dhaf. Screen timeka taleefonadeena haddii la fiiriyo, it's crazy. Dhibaatooyinkan oo kale marka hadaa ka simannahay mise dabeecadahan oo kale aad leedahay, waxaa kugu dhiirigelinayaa inaa maalmahan isbedelka aad ila bilowdid, challengekan ana ila soo geshid, insha Allah. And by the end of the challenge waxaa arki doontaa naftaada sidai isu bedeshay iyo noloshaadaba. And for that reason waxaa rabaa inaa jirkeyga daryeelo, schedules sameysto, hair care routine sameysto on weekly basis, everyday skin care sameysto and everyday body care, mise on weekly basis three to four times body care aan sameysto. Waxyaabahan yaryar iyo daryeelkan yaryarka ah waxay bedelayaan sida aniga isku arko iyo self confidence-kayga inuu kor u kaco. Qayb weyn oo challengekan ka mid ah waa weight loss, inaan miisaankana iska dhimo. For that reason waa inaan saxaa my daily meals, waa inaan maalin walba ugu yaraan 2 saacadood socdo, xitaa maalmaha aan daalanahay, maalmaha aanan rabin, sababtoo ah waxaan rabaa inaan nafteyda tuso inaan discipline yeelan karo. Waxaan rabaa inaan dhiso physique fiican, ma aha perfection, laakiin versionka ugu fiican ee nafteyda. Waxaan ogaaday hal shay: marka aad naftaada daryeesho, wax walba way isbedelayaan, confidence-kaaga, energy-gaaga, sida aad dadka ula dhaqanto, xitaa sida aad u fikirto. Markaan 75 maalmoodkan dhameeyo, ma doonayo inaan iraahdo keliya waan caatoobay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan noqday qof si dhab ah naftiisa u daryeelay. Goalka saddexaad waa mental, maskaxda. Runta haddaan kuu sheego, waxaan dareemayaa in tani tahay qaybta ugu muhiimsan, sababtoo ah dadka badankood waxay ka shaqeeyaan muuqaalka hore, laakiin gudaha way ka daalan yihiin. Waxaad arkaysaa qof qoslayo, dadka la joogo, nolol normal ah ku nool, laakiin maskax ahaan wuu burbursan yahay. Overthinking, walwal joogto ah, isbarbardhig, pressure badan baa ku furan. Horta ma ogtahay maskaxdaadu mar walba inay shaqeynayso, xitaa marka jirkaaga uu nasanayo? Anagoo badan dhibaatadan waa ka wada simannahay, midaas oo ah inaan waqti badan ku noolnahay autopilot. Of course, waqtiga ilama tashanayo, danihiisuu raacanaya, wuuna socdaa, laakiin si dhab ah uma nooli presentka. Taleefanada waqti badan baa isticmaalnaa, scrolling aan dhammaad lahayn, waxyaabo maskaxdeena waxba u soo kordhinaynin. Kadibna waxaan dareemaynaa daal, laakiin ma aha daal jirka ah, waa daal maskaxdeed. Anigana noocaas iyo dadkaas baa ka tirsanahay. For that reason go'aan baan qaatay inaan maskaxdeyda ilaaliyo. Sida aan jirkeyga uga taxadaraya iyo saa uga fikiraya waxaa cuni lahaa, sidoo kale maskaxdeydana waa inaan ka taxadaro, iyo wax walbo galayana waa inaan ka fiirsado. Waxaan rabaa inaan ka fogaado negativity aan loo baahnayn. Qof walba uma qalmo inuu access iga helo, content walbana uma qalanto attentionkayga. Mana rabo inaan noqdo wax walba aan daawado iyo wax walbo aan maqlo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan barto inaan keligay nabad ku ahaado, yacni be my own peace, inaan mararka qaar aamuso, inaan taleefanka iska dhigo iyo inaan si dhab ah nafteyda ula fariisto. Waxaan rabaa inaan maskaxdeyda ku quudiyo wax wanaagsan, books, podcast, waxyaabo i baraya discipline, growth iyo nolol. Waxaan rabaa inaan noqdo qof mentally strong ah, qof aan si fudud uga jawaabin wax walbo, qof xakameyn kara fikradihiisa iyo emotionkiisa. Sababtoo ah ugu dambeyn isbedelka ugu weyn ma aha jirkaaga oo isbedela, waa maskaxdaada oo degta. Waa inaad subax walbo kacdo adigoo dareemaya inaad noloshaada controlka u haysid. Hadda hal su'aal oo kaliya isweydiinaya, midaas oo ah: haddii aan sidaan kusii wado, halkee ayaan joogi doonaa after one year mise sanad kadib? Waxaan ogahay nolosha kuma bedelmayso hal maalin oo weyn, waxay ku bedelmaysaa waxyaabaha yaryarka aan maalin walba sameeyo. So for this 75 days ma aha oo kaliya challenge, waa balan aan nafteyda la gelayo. Balan ah.
Inaan joojiyo excuseska, inaan joojiyo dib u dhigiska iyo inaan noqdo qofka aan mar walba rabay inaan noqdo. I want to be her. Waxaan ogahay inay jiri doonaan maalmo adag, maalmo aan daalanahay iyo maalmo aanan rabin inaan sii wado. Laakiin waxaan isku qasbi doonaa inaa ballanta aan qaaday aanan jebinin. Qof walba wuxuu leeyahay riyo, laakiin ma ogtahay riyadaas inay kuu rumowdo waxaa ka horeysa horta inaad discipline yeelato? Anigana in this 75 days waxaan dooranayaa discipline over everything else. Haddii aad daawanayso muuqaalkan oo aad dareemayso inaad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho, ha sugin motivation, ha sugin bil cusub, ha sugin Isniin. Start now, bilow hadda. And trust me, haddaa challenge la bilowdid, by the time uu dhamaanayo waxaad noqonaysaa qof completely different ah. Laakiin su-aasha waxay tahay, diyaar ma u tahay inaad naftaada u shaqeyso? Aniga diyaar waa u ahay, waana bilaabay, and this is my day one. Muuqaalka intaasa kusoo koobaya, waa inuu muuqaalada xigay insha Allah. Waxaan idinla wadaagi doonaa safarkan oo dhan, maalmaha fiican iyo kuwa adagba. Marka haddii aad diyaar u tahay inaad ila bilowdo isu heshano, subscribe saar, videogana like garay. And welcome to day one of becoming a better version of myself and ourselves all together. Fi amaanillah, mac salaama, bye.